Falamaa marida, nabigu markuu xanuunsaday oo wasaqula uu cuslaaday, akhadtu waxaan qabtay biyadihi, gacantiisii baan qabtay, liasnaca bihi inaan ku sameeyo maa kaana yasnacu, wuxuu uu samayn jiray markuu dadka ku tufaayo dadka xanuunsan suu ku samayn jiray baan rabay inaan ku sameeyo. Marka gacantaydii kumaanu tufin, waxay leedahay gacantii nabiga intaan soo qabtay, waxay gacantiisaa ka baraka badantayday leedahay, gacantiisii baan soo qabanaya intaan ku tufaan marka rabaa inaan badankiisa saa u mariyo. Akhadtu biyadihi, gacantiisii baan soo qabtay, liasnaca bihi inaan ku sameeyo maa kaana yasnacu. Fantazaca yadahu, gacantiisii buu ka siibtay oo min yaddii gacantaydi. Markaan rabay inaan ku tufoon saa u mariyo, gacantii buu iga dhufsadoo saasuu iga qaad, liannahu calima wuxuu ogaaday biintihaa'i ajali, ajalkiisa inuu dhammaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo una xanuunkaan ka kacaynin waay. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: allaahuma kfir lii, ilaahow ii dembi dhaaf, wajcalnii, ilaahow iyeel oo maca rafiiqi laclaa. Fadahabtu waxaan doonay weeye, waan tegay, anduru anoo fiirinayo, faidaa huwa asagoo qad qadaa, qad maata, wuuba dhintay. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisha qaalad waxay tihi: kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam ida ishtakaa, hadduu xanuunsado, minaa xagga annaga insaanan qof hadduu ka xanuunsado, masaxahu biyamiinihi, gacanta midiga ayuu saa u marinaya. Uma qaala wuxuu odhanayey nabigu: adhib ilba'sa, adhib ilba'sa, dhibka ilaahayow ka tagsii, ilaa aakhirihi waay. Adhib ilba'sa washfi anta shaafi, laa shifaa'a ilaa shifaa'uka shifaa'an laa yuqaadiru saqaman, buu nabigu odhanayay.